Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan arrimaha ku aadan maxaa laga yidhi Real Madrid iyo Liverpool oo habeenka ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal iyo balaayada haysta ciddii waa ka maalid waxaan lahayd war Arsenal ay iska daaya goor hadda baaldegina buuq inaad qabtiyaan waa la ogyahay, buuq iyo balaaye iyo cuquba meelaha idinka soo gasho waa la yaqaanaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyey xaalka Lamine Yamal, Palmer, kala iibsiga Manchester iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa jaalka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa in salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay. Barnaamijkeenu waxuu qaadanaya Kamilite Products, ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii waa habeen ciyaareed oo weyn. Kulley ciyaaruhu dhan waxa ay soo wada galayaan dambe. Kulley Arsenal baa loo cimaamaday oo waqti hore ciyaarteeda la keenay, laakiin ciyaaraha kaloo dhan waxa weeyaan caawa waxay jiraan 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo, min Atletico, min Juventus, min Real, min PSG, min Tottenham. Arsenal baa soo geli doonta saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo oo rubidhe. Marka ciddu caawa waa loo cimaamadayaayo, waqti hore ayaa ciyaartoodii la keenay. Marka Liverpool iyo Real Madrid, PSG iyo Bayern Munchen waa ciyaaraha ugu adag ee caawa dhacaya. Laakiin The Gunners oo horay Slavia saddex ciyaarood ula ciyaartay, hal jeer unbay ka badisay. Runtii Martinelli baan ciyaartan joogin, kaasoo saddexdii ciyaarood Champions League seasonkan shabaqu wada gaarayay. The Gunnerska keliya ee Arsenal usoo ciyaaray ee afar ciyaar isku xigta ka dhaliya gool tartan Yurub wuxuu ahaa ninka Ian Wright la yiraahdo, hadda Arsenal taageero weyn u ah oo dabaaldega ciyaaraha qaar xataa xamaasadu ay qaado, waana falanqeeye ciyaaraha weeyaan runtii. Midda kale waxa weeyaan Arsenal ilaa hadda waxa weeyaan waa bir. Sacuudi Maxtaab Pep Guardiola baa ka qayli, wuxuu yidhi nimanku maalin un waan arki doona iyagoo gool laga dhalinayo. Yacni way adag tahay Arsenal in gool laga dhaliyo. Waxay hadda Champions League seasonka yihiin inay wada badiyeen dhammaan saddexdii ciyaarood ee Champions League iyagoo aan xitaa shabaqooda marna la gaarin. Midaan sameeyaa markoodii ugu horreysay tan iyo 2005-tii iyo lixdii inay wada badiyaan dhammaan afarta ciyaar ugu horeeya Champions League. Kooxdii ugu dambeysay Ingiriis ee midaas samaysa waxay ahayd oo afarteedii ciyaar ugu horreeyay tartanka Yurub aan gool laga dhalin waxayd Leeds 69-kii iyo 70-kii. Arsenal ciyaarta waxaa ka maqnaan doona Victor Gyökeres. Iska daa ciyaartana, xitaa ciyaarta Sunderland ayuu ka maqnaanayaa baa la tilmaamayaa ninkan Gyökeres oo Arsenal dhaawacyo dhinacyada kasoo galaya. Ya Arteta Sacuudi wuxuu sheegay ninkan in uu mari doono scan. Marka Arsenal waa taa maaloodu lahayn, war iska jira, goor dabaaldegina niman yahow, Arsenal baa iska tiina, cuqubo iyo balaayo baad qabtaan oo meel xun bay ka soo galayaan inkastoo.